Beri baa 2012kii markii doorashadii dowladaha hoose dhacayeene xisbiyaduna la furay ayaa habeen madaxweyne hore Siilaanyo anigiyo Waabeeye naga waraysto, yidhi, "Ninkii Faysal ka warrama, xaalkiisa ka warrama." Saan ku meel waxan buu maraya. Dabeedna wuxuu idhi, "Siyaasadda dalku Faysal kama maarantee, ninkaa Faysal waa inuu soo baxaa." Iminkana haddii xisbiyada la furo, horta Faysal wuu soo baxaya. Oo iminka dhalinyaro badan iyo dad badan iyo rag aad baa iminka markuu xafladaha yimaadee de waa aragteeno, wuxuu marayaa halkii reer Somaliland ay usoo noqon jireen markuu dee ninku xoogaa yar weynaado. Waa berigii hore kaambiinada wuxuu ku geli jiray dhallinyarada iyo new bloodka iyo halkaasuu marin jiray. Iminka wuxuu idhahdaa, "War ragga waaweyn hala doorto." Markaa qiso yar baa idinka sheekeynaya. 2002dii ayaa markii ururada la furay ayaa Kulmiyaanu furnayoo waxaan u yeedhnay deegaamada iyo Hargeysa iyo magaalooyinka marba qaar la casuumayay. Markaa guddi berigaa jirto, guddida Ciidagale la odhan jiray oo rag waaweyn oo odayaali ku jireenoo Mahdi Buubaaye ay ka mid ahaayeen iyo Xaaji Ina Bakayle iyo odayaal noocaas oo aada u caanaho dee la wada garanayo iyo rag kaloo dhallinyaro ah iyo ganacsatiya ku jiraan baanu habeen casuumay. 2002 beed, Rabadaan bay. Ururadii baa markaasoo xisbiye lama gaadhin. Dabeedna waa dee ninkii odayga ahaa oo kaasoo xisbi Kulmiyaa la sameeyey, dee Ciidagalow nala dhisa baan nidhi. Ninkii Allah u naxariistee Ina Bakayle nin aada u caana buu ahaa oo kaftan badan oo dee dhallinyaradii iyo waayeelkiiyo dee reer Hargeysa iyo dalka o dhan wada garanayaan. Ninkaasa hadalkii ugu horreeyey wuxuu yidhi, "Xaaji Axmedow," Siilaanyo ku halqabsaday, "hortaanu oday baan oo de way garanaysaa, saaxiibna waynu nahay," buu yidhi. "Xisbigii Udubna waan yar galay oo imika qowl baa iga dhacay," buu yidhi. "Haddii qowl iga dhacayna nin weyne dee dhaqdhaqaaqi kari maayee, laakiin mid baan kuu samaynayaa, Ciidagalaan dhex marayaa, waxaan odhanayaa, waar Ciidagalo odayga ha qadinina, waar Ciidagalo odayga ha qadinina, waar ciida." Dabeedna wuxuu aniga intaasaa igu filan. Marka haddii xisbiyada la furo, Faysal dee waar odayga ha qadinina dee. Asalaamu calaykum waraxmat.
Waxaan islahaa markii hore COVID 21ka ha ka hadlin baan lahaay. COVID 21, COVID 21 ma taqaana? Waa xeerfoodhiinkan la wada wada moogtahay. Marka Cali baa taataabtee ee bahasha sii dah aan doorashada qabane. Horta Cali waxaan leeyahay, haddaan soo baxo wasiir baan kaa dhigayahay. Ya dalka khalkhal inaga gelinaya, dhalinyarta waqtiga kaga ciyaarayna, ubaxaa soo baxaya. Waxay u baahan yahay horumar bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin power purchase-ka ummadoo bata oo dhaqaaluhu markaas iyaguna xoogoodu badanaya. Stagnation kan uma baahna, stagnation ka baxne. Taasna markhaatiga ahaada waa wasiirka duulista iyo soo dega airport cusub oon dhisina insha Allahu taala, maamulo kii Maxamuud Xaashe ka fiicnaada insha Allahu tacaala.